Yiri war waaye waayeel qolof leh. Sidoo kale nin baa hadda ka hor laga sheegay haddaanay dhayla dhaansato dhabtii tiray waa waray. Haa, war badan haan ma buuxso. Warqadda gadaashayda aad ka aragtaan hadduu Ilaahay kuu samadiidin marka hore. Waa xukuumadda hadda jirto yaa oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin sheegtay in ay waqti ku darsanayaan 2026-ka haddii uu suura geli weyso doorasho qof iyo coda. War caddaade, waxaan dul istaagi doonaa warqaddaas halkay ku wajahantahay, sida ay tahay iyo falcelin badan oo ka timid. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa insha Allah khawaariijtii oo la iclaamiyey dagaal kale in lala gelayo, la ciribtirayo, dowladda war ka soo baxay ayakana waa ku dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan meesha ka marnayn, waxaa la yidhi Muqdisho haddu waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, hadalkayga dhuuxya, waxay yeelanaysaa la yidhi golo deegaan. Ifahma, golaha deegaan waa imisa? Waxaa la yidhi 49 gole ayay yeelanaysaa. Waayahay, sida laakiin la sheegayo wax caqliga gelaya maaha, ayadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada marka muuqaalka meel fog gaarsiiya. Qeybayn ugu dambeeyana barnaamijyo kaloo xiiso badan aan kusoo wadaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka sheergaray, YouTube-kayga Cadaawayada subscribe hayla reed mari, like-ta hadduu lay kuusa muuqaalka iisoo cusistaa. Warna cawaa shaydaan ku yaala. Soo dhawaada. Maalmahanba barnaamijyadu daqiiq saacada saacadaan usoo dahaynaa insha Allah. Iga sheergaraya marka. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka warqadan aad arkayseen. Horta waxay ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Kow, dowladda Soomaaliya ka soo baxda maba xumee. Warqaddu waxaa ku qoran laba qodob. Qodobka marka aad fiiriso waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah hadday suurageli weyso 2026-ka, waxaa xilka sii haynaya xukuumadda, macnaha hadda xukuumadda hadda jirta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bilow ilaa ra-iisul wasaare kugey, dadka hadda jooga, dowladda hadda noo dhisan say u dhisan tahay ayay u dhisnaanaysaa haddii ay suuragal naqan weyso doorasho qof iyo cod ah. Waa sida qoran, waana sida ay tahay ay leeyihiin. Waaya, hadalkaasi oo u dhigan haddii ay suuragal noo naqan weyso in dalkeena Shabaab laga xureeyo, doorasho qof iyo coda ay dhacdo, waxaan ku sii fadhaynaa kursiga. Hadalkaas oo hadal hayn badan dhaliy. Marka waxaan filaya horta may fahanteen hadalka. Marku waxaa leeyahay hadal hayn badan oo dhaliy, waa doorasho, waa wax muddo kororsi sarbeebaysan oo xeeladaysan waa. Laakiin waxaan leeyahay uu ogahay aniga, Soomaali muddo kororsi maalinka isku daydo waa horta maalinka ay hoogtay, waa maalinka ay ba'day, waa maalinka ay dowla ay kuusa madidan meel xun lugta la gashay. Runtu waa taasa, sababtoo ah dalkankayna muddo kororsi haddiiba baahashu mar ay cagaha la aado, hadduu waa meel hoogtay, waa kuu sheegaya, hadduu meel hoogtay oo ba'day oo halaagtay waa kulle. Siday wax noqon doonaan iyo meesha ay mari doonto macallin ayaa wada ahaa doonaa, waan arki doonaa. Ilaahayna waxaan leenahaa samo iyo sacaadahan ugu gaarsiiyey 2026-ka. Waaya, qodobka meel u dhaafmay, bal adigana fikirkaaga falanqay. Waaya, sidoo kale waxaan rabaa inaan ila wadaago Muqdisho waxaa la yidhi waxay yeelanaysaa golo deegaan. Golaha deegaan waxaa la yidhi duqa caasimadda, hadduu ifahmaya, duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa waxaa lagu doorahaa la doorasho qof iyo codda. Su-aalaha in la isweydiiyo u baahnaa waxay tahay duqa caasimadda iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo waa fahanaba iyo ku-xigeenkiisa, taa meel idhig. Guddoomiyaha gobolkasa lama sheegin. Hadduu waxaan filayaa duqa caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka hadda hal ninaa isku ha soo maaha, lama sheegin. May fahanteen? Marka meeshu waxaan arkaya maanta warqadda wasiirada kasoo baxday waxaa ku qornaa in duqa caasimadda hadduu Ilaahay kuu samadiidan iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka doorasho qof iyo codda loo qabanayo. Su-aashu meesha ka bannaano ka baxsana waxay tahay, aaway hadduu Ilaahay kuu samadiidin barnaamijkii ahay guddoomiyaha gobolka, asigu siduu ku imaan rabyaa? Bal arrinkaasna arrin anigu aan la yaabo aan gidgidiye waaye, adigaan idaawanayo soo gidgidi, soo fikir. Waxay uu dhaheen warqadda say u qorneed haddaan kuu sheego, duqa caasimadda hadduu Ilaahay kuu samadiidan iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka doorasho qof iyo codaa lagu soo dooraa. Gobolka Banaadir ninkii maamulaya la iska rabaa 49 xubnood la leeyahay. Kulle sida loo kala qaadan doono waxay noqon doontaa codka iyo dadka degan heerka guulaysan doono Ilaaha garanayo, intaa u dhaafi maayo. Waayahay, taana waa qodob. Qodobkayna kale waxaa la leeyahay maanta Somaliland war waxay leedahay arkay Etoobiya ayaa waxbarashana siisay 200 arday in ka badan ayay waxay leeyihin waxay noo siinayaan PhD. Bal halkee ugu shaqeyn rabaa? Waa su-aal ya, halkee looga shaqeyn? Etoobiya baahida aragna ah oo sida aragtay u yaabano indhaha aan fiiska kala bixi karin Ayay waxay u doonteen waxbarasho ase waxay weliba ayakoo ah Soomaaliya markii la yidhahda Geeska Afrika jaamacadda duule ugu saameynta badana waxay ku taallaa gobolka Awdal. Balka warrama, Ilaahay ku dhaariyo, gobol dhamoo gobolka la yidhaahdo waxbarashadaa ku yar. Waxaa marka la yaabana doqonnimada heerka ay geysay. Waxaa maqla jara, ma ogta, lax kasta waxaa la yidhi meesha ay ayada isdhigto ayay taallaa halay. Lax kasta meesha ay ayada isdhigto ayay taallaa. Waaya, qodobka intaa u dhaafmay, bal adiga fikirkaaga qiimay. Waxay taagan yihiin Etoobiya iyo 200 arday oo PhD wata noo waxbarayso, deeq waxbarashayna siisay taagan yihiin. Bal adiga qiimay. Waaya, taana aan meheed ugu tagno. Qodobkayna kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay la dagaalami doonto khawaarijta argagixisada arxanka daran. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaa ha naga wado masiiba ka weyn kuwaan ma qabno oo dalkayna hadduu Ilaahay kuusa madidin haysataa, dadkayna haysataa, horta ma qabno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in hadduu Ilaahay kuusa madidin masiibadaas uu reed mariyo, dalkaynana oo hadduu Ilaahay kuusa mid noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa horta ka baryaynaa. Haddaan beera fala lahayn, beerahayna lacagti cashuur waxay naga qaadayaan sake ay leeyihiin. Haddaan guryo dhisa lahayn, waxay leeyihiin guriga aad dhisaysa lacagtiisa keen oo aan sharci ahayn. Hadduu Ilaahay kuu samid wax qabs, meel kastoo aad wax u taaga tagto waa dhibaato kuu taagan. Haddana dowladdiina laft waa macnaha waxayba naqdeenba laba dowlad, waxay iska dhigaan laba dowladood isku ree socota. Dowladdiina waxbay kaa rabtaa, ayagana waxay ku leeyihin waxbaan kaa rabnaa. Macnaha waa fahmi karta ayaga waxooda dowladdu, ma ogtahay, dowladdu waaba haddaa u diidaba iyada wax kugu samaysa male inay xabsi ku geyso, laakiin ayaga waxay ku leeyihin adigana waa ku dilaynaa, guriga aad samaysana waa qarxiyna. Marka waa masiibo iyo wax aad loola yaabo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa dalkeena inuu nimankaas nooga wado. Bal adigaan daawanayno, commentiga noogu ducay in nimankaas argagixisada oo dalkeena Ilaahay ka xoreeyo. Meel kastay Soomaali joogtaan qalbigooda inuu Ilaahay isku soo dumataan oo horto hadduu Ilaahay kuu samadina nooga ducaysan. Niman waxaa kaloo ogtihiin, maanta waxaa arkayseen nin oday ah oo nabadoon ah oo beesha Murursada u dhashay ayaa hadlay. Waxaan rabaa dadka Ceelbuuriya Galhareeri dega inaysan soo dhoweyn Shabaabaa lala dagaalamaya laleemaho, inaysan soo dhoweynaa rabaa inaan idin sheego. Wuxuu yiri, ma taqaanin, wuxuu yiri sawirkiisa gadaashiisa idin kaaga muuqdaa ninka ina aragtaan aan filaya, nin odaya wa. Wuxuu leeyahay anaka Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii la kulmay beesha Murursade ayaa kulan isbuuc hore Xasan Sheekh Maxamuud ii yeesheen. Marka waxaa la soo qoray Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Murursade oo ka wada hadlay xureynta degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, waxayna Murursade hadduu kusam diyaariyeen 1000 askari oo macawiisley ah oo la dagaalamaya argagixisada Shabaab. Waay, taa horta waa fahanteemuhu ayaa la soo qoray media, taa ayaa la geliyay. Odagaanaa yimid marka wuxuu yiri warkaas waa been abuur, waxba kama jiraan. Waay, waxaan u imaana warkii la yiri beesha Murugsadaa Shabaab la dagaalamayso 1000 askari diyaarisay in aan beenino oo gebiyahaan aan beenin. Bal mahay marayso xaalku xaalku meesha uu maraya, ilma adeerayaalo ilaa fool ku taale. Bal dhegeysta, waa yaabay. Waayahay, taa meel lii dhig. Marka soo adigu wax lala yaaba maaha in saaca nin odayoo nabadoona uu leeyahay dagaalka Shabaab mugii lagu faani lahaa uu leeyahay ka waran Allahayn ka Allah dagaal Shabaab ma iclaamin mana sheegin uu leeyahay, dad dagaalamayna ma diyaarin, bal uu leeyahay ka war warkaasna waa been abuur inaan beeniyaan u imid uu leeyahay. Soo wax lala yaabo la tacajub mudan maaha Soomaaliya. Meel ii dhig haaxiga. Marka wuxuu u xijiyey oo dowlay kuu samadan uu sheegay in ganacsatada halkaa degan ay dhibaato soo wajahday, ganacsatada beesha Murursado magaalooyinka Muqdisho iyo ku nool guud ahaan shaqaystana inay dhibaato soo wajahdo sheegay. Hadduu Shabaab aan la dagaalamaynaa ayaa dhibaato kasoo wajahday, waa siduu asiga iclaamiyey. Taa horta waa wax arrin madaxayga ka weynaato, caqligu aan gelayn waay. Marka ilma adeerayaalow ogaada, dad aan soo reer Ceelbuur iyo Galhareere dadka dega sabka iyo salaanka male, mana aha dad soo dhawaa. Waa mahadsantii meelkaasoo aad joogtiin. Bal maxaa kaaga baxay fikirka? Waxaa la leeyahay wararka qaar waxay leeyihiin beesha Murursade iyo waxay iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen cunaqabataynta saaran degmooyinkaas iyo deegaanadaas oo ah dhanka shidaalka. Khawaariijtii shidaalkii ayaa loo diiday. Marka ayakoo awal ugu tegay inay shidaal loo deeyo deegaanadaas, deegaanadan ay Shabaab joogaan, waa wax caqliga gelayn. Marka hadduu waxaan filaya inay fahanteen ay haddana maanta dagaalka Shabaab kuma iclaaminay leeyihin. Waa mahadsantihiin, meesha ay xaalku taagan waa fahmi kartaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, muuqaalka iga sheer garaya haddii aad igu cusubteen nagu soo bira. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.